Iyadoo ay dhowaan ahayd markii Buuhoodle laga hirgeliyey mashruuc weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha oo hindiisihiisa iska lahayeen qoyska reer Maxamuud oo Muuse, ayaa mashruucaasi oo ka kooban saddex qaybood isugu jirta qayb cuntada ah iyo weliba qayb jiifka iyo qayb waxbarashada ah, ayaa qayb ka mida mashruucaasi haatan waxaa ka socota shaqo, waxaana la shubay gebi ahaanba qayb ka mida mashruucaasi. Halka mashruuc oo iminka oo maraya waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo ka warbixiyey. Sidoo kalena waxa uu sheikhu sheegay, waxaa sidoo kalena Cabdinuur ka warbixiyey lacago deeqa u isdireen jaalidaha Soomaaliyeed mashruucan oo haatan lagu wado. Dhinaca kanaalka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo weli waxgarad kale oo ku baaqay mashruucan in si degdega loo soo caawiyo, maadaama uu lacag badan oo deen lagu leeyahay, isla markaana haatan hawshii bartanka looga jiro, loona baahanya in si degdega loo soo caawiyo. Waxaanu halkan idinka soo gudbin doonaa dhammaanba khudbadihii halkaa ka soo jeediyeen waxgaradkaasi oo ku saabsan mashruuca loo dhisayo carruurta agoomaha ah.
Acuudu billah. Halkan saaad u ogtihiin meeshii agoonta waynu taagannahay. Lix qaybood bay ahayd, laba qaybood waa tan aan taagannahay, shubkii kale waa dhan yahay, waxaa hadhay uun qaybtaasi waa shubantay, qaybtii hurdada waa shubnay. Tanna insha Allah dhaqsaanu u shubi doonaa, waa u qalab qaadanaynaa. Marka jaaliyaddu had iyo jeer lacagay soo diraan, iyagu waa dadaalaan, khayr Allaha siiyo. Inta badan warka ma siino. Haddaan in yar ka sheego, Aadan Xasan Nuur Mosambiik ayuu ka soo diray $1000 mar hore, mana aanu sheegin, haddaanu sheegnayna waa ilownay. Muuse Seeraar Yuusuf 300 buu soo diray. Maxamed Axmed Khaliif oo Sacuudiga jooga Riyaad iyo gabadh iyaguna lacag bay soo direen mar hore. Waxaa kale oo muhima, Cadar Ismaaciil Axmed Dhabdhable waxay bilowday, waxay si rasmiya u bilowday xadiidkii nebiga ee uu yidhi qofkii koriya ee dhaqaaleeya agoon waa jannaduu rafiiq igula yahay ayay bilowday. $50 ayay bil walba soo diraysaa, ay tidhi waa soo dirayaa, laba qofna iigu magacaaba, anigu laba qof baan korinayaa bay tidhi, laba qof. Ilaahay khayr ka siiyo. Markaa guddigaan u bandhigayaa labadaa qof ee ugu daran si loo koriyo, ay u koriso Cadar Ismaaciil Axmed Dhadhable. Midda kale ee muhimka ah waxaa weeye, awal hore ayan jirin, Axmed Xaaji Maxamed Dheglow oo Kuweyt, jaaliyadda Kuweyt $2,000 ka soo diray, ka soo ururiyey. Wuxuu yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa lacagtaa soo dirtay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuweyt yaa lacagtaa soo dirtay. Alxamdulilah.
Waxaan filayaa suldaanka iyo yaasha hadlay ayaa inooga warramay mowduuca intiisii badnayd. Waxaana filayaa meeshanaynu joogno qofka maanta lagala hadlaa waa qof naftiisa wax loo sheegay oo laleeyahay wax la bax. Waa qoladii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay, anaa wakaafilulyatiimi kahaatayn uu yidhi, aniga iyo qofka agoonka waxtara intuu doonaba waxtarku ha leekaada ama ha noqdee, waxa weeye saasaan noqonaa. Labadiisa farood ayuu ku miithaaliyey, filjannana weeye, meel kale maaha, jannadaanu macayga uu noqonayaa buuri. Marka waa janno iibsi maanta qofkii shilin halkan gashada ama fikrad gashada ama muruq gashada, waxa weeye wax badan bay u furan tahay. Meel wacanna maasha Allah maanta way maraysaa, waa dabagoosi baynu odhan karnaa. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu ku boorinaynaa khayrkaa maanta meesha wacan maraya in laga soo qayb qaato.
Waxaanu taagannahay gurigii agoomaha loo dhisayey oo ka kooban hurdo iyo jiif iyo baraago iyo cunto intaba isugu jira. Dadka maal gashaday waa dadkaa dibadaha jooguu u badan yahay, kuwa dhulka gudihiisa joogaana waa gashadaan qofkii Ilaahay ku karaamaynayo. De magaalooyinka kale oo dhan waa ka dhisan yihiin dhulka agoomuhu. Halkan ninka Cabdinuur Maxamuud Ow Muuse, Ilaahay khayra siiye, Yaa hindisay arrintaa dhulkana reer Maxamuudow Muusaa bixiyey. In dhoweydba dee dhowr jeero horena waa ka soo hadalay, waana fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Qayb waa la deday dabiqii koowaad, qaybna wataa haddaa shubkii iyo wixii loo xidhayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa wixiinii wax soo diraa gacanta ay soo gelayaan waa gacanta Maxamuud Cabdinuur Maxamuud Aw Muuse. Gacan ammaana, Ilaahay hortiisa gacan ammaana ayaad soo geliseen, gacan ammaanaad soo geliseen wixiinii Ilaahay hortiina. Haddii Ilaahay idmo, qof walaba wixii aada bixiso sidii aada u soo bixisay baa Ilaahay kuugu xisaabinayaa. Baankii Ilaahay baad soo dhigateen. Waxaad yeeshaan, culimadiina waatana waa iiga dambaynaysaa. Liibaan iyo khayr Allahayni siiyo. Soo dhammaystira, qof walowba wax soo gasho, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jiraba. Qolo qura lama gudboona inaynu hor Ilaahay waxgeysanno. Waxaan leeyahay kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba isku si aan gacan islaamiya uga geysanno.
Liibaan bay ka helayaan, waana dadkiinnii. Haddee waxaanu doonaynaa in la soo caawiyo meelaad joogtaanba haddaad jaaliyadaha tihiin.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Dadweynaha islaamka ee Soomaaliyeed nooc kastaba leh, nooc waxaan ka codsanaynaa xaruntan aanu joogno ee agoonta loo dhisayo ee qabyada ah ee aada muuqaalkeeda arki doonta arkaysaan, waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta inay si hagar la-aan ah qof waliba uu wixii ugu deeqi karo ugu soo deeqo. Meel wacan bay maraysaa oo dee maaragtay aada iyo aada u wanaagsan. Waxaanu idinka codsanaynaa dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed inay xaruntaa nala taakuleeyaan, inay kasoo qayb galaan, inay nin qof waliba wixii uu geysto isaga aakhiro leh, in maaragtay dadka agoonta ah ee la ururinayo ee wax lagu barayo. Annana waa u dadaalaynaa insha Allahu tacaala.